Waxay bulshada qeybaheeda kala duwan ay dhib ku qabaan inay isu gudbaan labada dhinac ee laamiga ama inay gooyaan. Taasi waxay dadweynaha ay ku sababeynayaan in wadayaasha gawaarida aysan eegin dadweynaha taagan wadada dhinaceeda, taa oo waqti dheer ku qaadanayso in ay ka gudbaan laamiga. Dad badan ayaa khatar ku gala in ay si degdeg ah laamiga ku galaan.
Dadka dhallinyarada problem horta gooniya zaa'id maku qabaan, laakiin dadka waaweyn iyo haweenka iyo carruurta aad ayay ugu dhiban yihiin. Waxaan isdhihi karaa gaariyada yaryarka ah oo kale iyo caasiyada, maadaama dadka odayaasha ay wadaan, dad kuwa qaar way u istaagaan markii haweenka oo kale waddada ay soo goonayaan, iyo baabuurta yaryarka ah oo kale markii haweenka iyo carruurta iyo dadka da'da ah oo kale markay soo goonayaan. Laakiin waxaa zaa'id ugu soo badanayo waqtiyada jaadka oo kale uu soo dego, mootooyinka feekonka iyo isheeg maxaa la bajaajyada oo kale, zaxmadooda zaa'id waaye, mana fiirinayaan waddadan ma dad yaraa kusoo jiro, ma dad waaweynaa kusoo jiro, mase qof dhallinyaraa kusoo jiro, midba meena u fiirinayaan.
Arrinkan dadka ay aadka u saameysay waxaa ka mid ah ardayda iyo dadka da'aadka ah. Waxaan wax ka weydiinaynaa qaar ka mid ah dadka ku dhiban arrinkaasi.
Mayba horta eeda saxan ete mayba marka un wadada maraana jaamacado koyn camal bajaajyaalka iyo BL sidooyinka istaagan, mayba eedan adagda hoob laamigaada gees ada kusurunta dhina kale moodi fadaasa muddo 5 daqiiq ku badan ilaa 10 dayna kiigaata lukyaaba. Mayba erfade an mayba traafikada oo magaalada intee shaqeyta oo miinaa dadka oo gabaaridii wadaas oo sida bajaaja iyo BLka camal intii oo ku hishoodan ardayda ama dadka shacabka oo laamiga gooyow hoob iyo hamoodan intee ku istaagan erfade.
Waa sax, waa jiraan. Mas-uuliyadda u badanna waxaa loo saarayaa darawalka, sababtoo ah darawalka waxaa la rabaa qofka meesha maraayo wuxuu ku leeyahay ixtiraam, qadarin iyo wanaag buu ku leeyahay. Sidaa isagoo ugu baahan yahay in waddadaas markuu maraayo jaanis loo siiyo, yaa waxaa loo baahan yahay qofka waayeelka markuu waddada maraayo in si akaademiga ama Ilaahay ku roonayay aad iyo aad asagoo uga fiirsaday inuu macnaha uu qofkaasi waayeelka meesha maraayo. Dadka u badan ee ka soo gaartay dhibaatan horaan kugu sheegay waa carruurta iyo dadka waayeelada. Dhallinyarada waa noo barbalem, waa mari karaan iyaga.
Waxaa macquul ah in aad ka habsaanto shaqo ama arrin degdeg ah inta aad jarayso waddadaasi. Nasteexa Cumar Aadan, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.